Daraawiish ee Puntland oo waa Dhulbahante, 150 waa ciidanka BMBF oo waa wiilal Dhulbahantaa. 600 oo wiil baa ka dagaalamaya Calmiskaad oo ku jira kad maxaa sheegaaye daroonta hagaya iyo kahoobiyaha hagaya iyo kamiina baadhka ah iyo maxaa sheegaaye ka madaafiicda, intuba waa Dhulbahante. Car ha laygu soo beeniyo, subaxan halkaa kala baxaya haddii la dhaho waa beenta, bal ha laygu soo beeniyo. Kaamarad intaan qaataan soo kaxaysanaya iyadoo la wada arkayo. Intaasoo wiil baa nagaga jira. Waxaa nagaga dhimatay dhowr iyo 50 wiil baa ku dhimatay. Dhulbahantiya Warsangali cidi kagama dhimasho badna Calmiskaa dad ku dhintay. Ma faanayno, mana sheegashadana ma naqaanin. Dhiigga dadka iyaga inaanu ka ganacsano oo dadka ku tajargarayna waxaan naqaano maaha. 40 wiil baa halkaana lagu cadeeyey. Sanad baa dadka iyagii magaaladoodu dhintay ee labada walaalaha aasay, ee kunka qof xabaalo wadareedka ku aasay, ee naf iyo maal iska raacay, ee istiil xabadii ku socoto baa nalaga xishoon waayey oo nala maxaan sheegaya nalooguna mana sheeganaya 40 wiil oo kuwayagii reeraha waxaa jira hal qof ka hadhay Dhulbahantaa. Reeraha waxaa jira saddex wada dhalatay iyo aabahood iska raacday. Dadka noocaasa la ixtiraami waaye, qalbiyadooda laga xishoon waaye oo naloo mina sheeganay, halkaa naloo safarsanay oo miidiya naloo qayb oo halgankayaga in nalagu toojargareeyo la sheegto oo naloo abaar sheegto oo naloo bahalkara sheegtarsamay. Ninkan kaa xishoon lagama xishoodo, nin walba intuu kuu joojiya loo joojiya. Anyway, waxaan uga socdaa, aniga waxaan qabaa fikrad ah Harti Waqooyi. Harti Waqooyi cidda ah ee isku danta, ee isku duruufta, ee isku xaaladda, ee isku marxaladda waa Dhulbahante iyo Warsangeli. Dadka deegaankooda dispute area uu yahay, dadka deegaankooda qayb iyo xukun uu yahay, dadka deegaankooda deegaan lagu muransan yahay laga dhigay, dadka deegaankooda aragti SNM iyo SSDF kasoo bilaabantay lagu gaadoomiyey ee lagu googooyey, horta waa inaga. Cidda isku dana ee isku duruufa ee isku qabriya horta waa inaga. Dashiisha maaha, Majeerteen maaha baan leeyahay, Cabdiraxmaan Harti maaha, Kaski Qabe maaha. Cidda isku dantaa, isku duruufta waa Dhulbahantiyo Warsangeli. Cidda dhulkii Somaliland British degan ee maanta Soomaali midnimadeeda hal meel ka xiri karta ee fikirka goonigoosad god ku ridi kartaa waa inaga. Cidda taariikh cusub u horseedi kartaa waa inaga. Waxaan qabaa inaynu isku dan noqono, aan laynoo kala sheekeyn. Waa laynoo kala sheekeeyey, waa laynoo kala bahrageliyey. Taariikhda meel lagu hayo inta Dhulbahante iyo Warsangeli ay isku yimaadeen oo ay wax isku yeeleen, ay wax isku diideen ma jirto. Intay shir isugu yimaadeen waxaynu wada yeelano, meel kasta waxaa la mariyay Dhulbahante iyo Warsangeli waxba ma wada yeelan karaan. Ka Dhulbahanta wuxuu ku odhanayaa inaga Warsangeli waxba lama yeelan karno. Ka Warsangeli inaga Dhulbahante yaa kugu yidhi? Markaa talada wuxuu ku odhanayaa ma garanayno, dee saasaa la yidhi. Isaaq iyo Majeerteen baa yidhi. Meel Warsangeli iyo Dhulbahanta intay isugu yimaadeen isku diideen oo inay wax ku wada yeeshaan ay ku diideen ma jirto. Isaaq iyo Majeerteen baa yidhi waxba ma wada yeelan kartaan. Maxamuud Saleebaan baa yidhi waxa weeyaan kanow kan wax lama yeelan kartid. Waa beenihii faafay, waa waxay kusoo macaasheen 60 sano, wixii ay ku macaasheen arki jiro doon weeye. Tolkay baranay haddaba siyaasadii Fahimo Qujo burburkii kadib dhalatay oo dhalatay burburkii kadib baasaa idiin fahansan oo saa haddaba siyaasad maanta u kala dhigdhigaysa. Waanu fahanay wadadii aanu shalay kusoo kufnay, mar kale ku kufi mayno. Waxa weeyaan waa tashateen, waanu tashanay. Waxaa rabtaan baanu rabnaa, adarays noqon mayno, na duleyn maysaan. Waxa weeyaan cadowgiinu noolaada, cadowgayaanu noolaanaynaa. Saa u tashateen baanu u tashanaynaa, saa isku xukunteen baanu isku xukumaynaa. Kuma necbi cadowga kaasheeya, maalinta kusoo weerarna waa kuu heelinaya, naftii dhiigga waa kuu horaya, laakiin siyaasad inagama dhaxayso oo inagama dhaxayn doonto oo isugu iman mayno. Halkaa markay marayso, waxaan rabaa aragtida nabadda, narrative-ka nabadda oo dadkoo dhan igula dagaalayeen oo layidhi Fahima Somaliland bay u socotaa, inaan dadkayga ka jahil saaraan rabaa reer SSC Khaatumo. Ereyga nabadda waxaan ugu celcelinayo u doonayo wuxuu ahaa, innaga waxaynu ku jirnay dagaal 2023 bilaabmay, 24, 25, 3 sano dagaal xiriira inaynu ku jirno. Inagu Falastiin iyo qasama nihin, dagaalka saddexaad ee adduunkana hordhaco ma nihin. Ummadii inta ay dagaal ku jirto oo xabadi ku furan tahay siyaasad kuma guuleysato. Tolkeen waa taageerayeen oo waa ka shaqaynayeen oo gubaabada miidiyaha iyaga naga kicinayay oo way rabeen xabad aan kala go' lahayn inaynu ku jirno. Ani fikirkaygu wuxuu ahaa oo aan qabay 25 August wixii dagaal ka dambeeyo dhan waa kasoo horjeeday. Aan ka ahayn hal dagaal, Ceerigaabaan ka ahayn. Ceerigaaba dagaalkeeda waxaan rabay dagaal laga tashaday oo laga buuxsaday oo loo awoodeystay oo laysku soo diyaariyey in lagu aado. Laakiin dagaal aan loo tashan oo loo diyaargaroobin oo awoodeennii aanay weli soo noqon oo loo dhaqaalo bahakarisan oo aan loo bahakeere in lagu aado waa kasoo horjeeday fikirkaas. Wixii aan ka ahayn dagaalkaasoo dhan Buqdharkayn.
Oo aad aragteen oo inagii saa ku kala adkaano, ku kala baxnoo duminay, in 100 wiil haddana inaan kaga dhimato maalin kale, waa waxaan la aqbali karin. Marna anigu raalli kama ahayn. Waxa weeyaan maalin kasta Xamse Cabdi Barre wuxuu iman lahaa 6 bilood ka hor Laascaanood iman lahaa. Maalin kasta oo ra-iisul wasaaraha aanu islaano soo kaxeeya oo keena, waxaa la odhanayaa dagaal baa bilaabmay. Waxa weeyaan haddii ra-iisul wasaare aad tagto, waxaa la odhanayaa dowladda federaalka Soomaaliya baa ka dambeysa dagaalka halkaa ka socda. Ereyga dagaalka inagu waxay naga xumeynaya, waxba inooma kordhinay. Anigu waxaan rabay in intaynu difaaceena xidhanno, Ceeri Gaabo, Warsangeliya, Dhulbahanta si ay haddaba u tashteen loo tashto, loo diyaargaroobo, maxaan sheegaayey, loo awoodeysto wejigii lagu aadayay colaadeed markaa lagu aado. Laakiinse inagoo sidan ah oo ah aan kaba soo kabanin kii hore oo aan Dhulbahantiya Warsangeli meel intay isugu yimaadeen wax ku heshiin in xabadda Ceeri Gaaba la aado, khaldan arkay. Hay-adihii markay damcaan inay tagaan meesha, waxaa leeyahay meesha waa furin colaadeed, xabaddaa ka socota. BMkii markuu damcay inuu yimaado, waxaa leeyahay 6 bilood ra-iisul wasaare dagaal baa socdo, haddaad meeshaa tagto waxaa lagu odhanayaa adaa dagaalka ka dambeeyey. Ereyga nabadda horta aan waday.
BM qorigii bay moodayaane, ra-iisul wasaaraha dhe, garaad.
Prime ministerkan ka wada ahaa. Ereyga nabadda ee anigu ku celcelinaya horta kaasuu ahaa. Markaan leeyahay nabad, nabadna waxaan qabay haddii nabad timaado in ra-iisul wasaaruhu Laascaanood imanayo, in madaxweynaha jamhuuriyaddu imanayo, in dhammaan dowladnimadii oo dhan imanayso, in horumar aynu helayno, in hay-adihii imanayaan, inaynu soo kabanayno oo soo kabasho helayno. Intaasoo dhan baan anigu qabaa fikirka ah. Intaasaana laynagala dagaalamayay oo dagaal socda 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 3 sano xiriir inaynu ku jirno, burbur maahane faa'iido uu soo kordhinaya ma jiro. Anyway, waxaan uga socdaa oon idinku dardaarayaa, Warsangeliya Dhulbahantow, waxaa weeyaan inaad midnimadii noo guntataan, inaad isku dakana tihiin oo isku qabri tihiin oo isku iiri tihiin oo isku duruuf tihiin oo isku dan tihiin aada ogaataan. Halkaa mid inaynu u midaysnaano oo hal mid ka ahaano oo aynaa nina ugu hamran oo nina ugu hambayn, inaad u midowdaan. Cidda midnimada Soomaaliyeed maanta wada qaadan karta maaha Dhulbahanto keliya ku ammaani maayo, waa labadeena, waa dadkii dhulka Somaliland British deganaa, waa dadka maanta Somaliland ay sheeganayso aqoonsina ku heli karto kuna waayi karto, waa inaga. Taasaan kaga baxayaa. Dadka reer SSC Khaatumo, dad taariikh Soomaaliyeed oo dahabiya oo gooldiya leh oo goba oo aan weligood gumayste iyo jaajuus iyo jawaawiis midna la shaqaysan, oo midnimo Soomaaliyeed intaasoo dhan u taagnaa, oo dhowr iyo 20 dowladood isu soo kaxaysteen in midnimo Soomaaliyeed dartood loo tirtiro dadkaas iyo gumaystoo dhulkayga joogi maysid. Geeska Africon diyaarad lagu soo kicin, diyaaradihii ugu horreeyay lagu soo kiciyey horta weeye, iyagoo waran sitay dadkan isdhiibi waayeen. Maantoo ay ciidan iyo qoriiba ay wataan, siyaasadii fahmeen oo fahimo qoysasaa siyaasaddu kala findhicilinayso u kala gurayso, cid ka adkaan karta oo wax ka qaadi karta ama usoo dhawaan karta ma jirto. Sidoo kale dadka sharaf kale ee deegaanka nala degan ee beelaha Fiqishini oo kale, Madhibaan waa bogaadinaya, waa hambalyaynaya. Weliba Fiqishini, reerka la yidhaahdo Fiqishini ama Habargidir, doorka ugu weyn bay ka qaateen qadiyadda halganka ee SSC Khaatumo. Horta waa idiin sheegayaa, afar reerba Soomaali waxa weeyaan midnimada markay noqoto xaggeeda waa lama taabtaan. Koonfurta markay tahay, nimanka Habargidir la yiraahdo waa dee nimanka Daraawiish ama gumaystihii kadib reerka keliya ee dowlad shisheeye la dagaalamay iyagoo qabiila oo Maraykan la dagaalamay oo Caydiid kula dagaalamay Maraykan Xamar, isagoo intaas dowladood wata, waa Habargidir. Xagga midnimada, midnimo doonka, inagii Habargidir isaga mid baynu ka nahay. Habargidir waxay qabtaa oo gaal iyo islaamba ay kula dagaalamaan inaan dhulkan gumaysta cid Soomaali ka baxsan aysan iman karin. Inaga dhexdeena waa isdili karnaa, waa heshiin karnaa, waa wada deganaan karnaa, laakiin cid inaga inaga shishaysa oo inaga baxsan oo gumaystaa inuusan iman karin. Nimankaas qadiyadda SSC Khaatumo waa u guntadeen. Waxaan xasuustaa garaadadu Xamar yimi iyadoo ay xidhan tahay qumbulad la yidhaahdo Irir Samaale iyo Daarood baa ku dagaalamaya Laascaanood. Allaha karaamo yeelo oo ha sharfee Suldaan Mustafe, wuxuu shaqeeyey oo qabtay shaqo badan. Odayaashii beelaha Hawiye buu gogol la dhigtay, wuxuu uga sheekeeyey dhibka deegaankan ka dhacay ee Somaliland ka geystay, in aan Hawiye iyo Daarood iyo Irir Samaale isku soo duuline, Somaliland wixii dhowr iyo 30 sano ay Soomaali kaga maqnayd.
Oo ay ku go'do goonigoosad ku sheegatay wax ka daran oo ciilqab iyo aarsi iyo cadaawada ay deegaanka ka samayso. In dadka iyagu dhibeen oo dadkii laayeen oo madaxii usoo duubteen oo nooc kasta oo dad looga aargoostaa isaga dhigeen. Horta shaqada cidda qabatay Suldaan Mustafa ahayd iyo beesha Fiqishini, Habargidir, siyaasiyiintooda. Oo adinka ka arkaya Fiqi inuu codka dheer ku aadimayo, ku dhawaaqayo, mabdiisa ku cadaynayo. Waxaa weeyaan inay deegaanka nala leeyihiin oo SSC Khaatumo nala leeyihiin. Waa weyneyneynaa, waa ku faanaynaa. Wasradda ay maanta joogaan mid ka weyn baan rabnaa inay tagaan oo ama gudoomiye baarlamaan ama madaxweyne ku-xigeen ka noqdaan SSC Khaatumo. Waxaa weeyaan waxaan idinkaga baxayaa, warka sii badin maaya, midnimadiina iyo inaad isku dan tihiin oo isku duruuf tihiin oo Soomaali lagansi aad uga tegi kartaan, taariikh kale oo tii Daraawiish oo kale aad Warsangeli Dhulbahanta ku midaysan tihiin inaad qori kartaan. Horta ogaada, dadka reer SSC Khaatumo waxaan leeyahay waa idiin imanayaa maalmaha soo socda, 4 5ta beriya soo socota haddii Eebbe idmaayo. Diyaargarooba, amni ahaan u diyaargarooba, xamaasad ahaan u diyaargarooba, maamul ahaan u diyaargarooba, ficil ahaan u diyaargarooba, dhalasho ahaan u diyaargarooba, bahtimacadnimo ahaan u diyaargarooba. Amnigiina il gaara u lahaada. Dhulbahantoo dhan waa intelligency ahaan u diyaargarooba. Ha aaminina xitaa kuwa Hindida inaga joogtaa Puntland iyo kuwa horgalada ee Hargeysa inaga joogaa dhashoodii ama qof maalin soo martiyey. Amniga ilaaliya. Qof kastooba halkaaga waxaad ku tahay nabad sugid iyo askari. Waxaan la arag oo taariikha oo aan la maqal oo aan dhicin oo aan la ilaawin inaynu soo dhigno weeye. Aad baan idin salaamayaa, aan idinka baxa.
Oo meega dhowr saacadood haysatay. Salaamaya garaad. Ogsalaamaya abun waa ku dhiibaya.